Tuug ah adu caawa waxaad u seexan laadahay ee dhinaca dhulka u dhigi laadahay waa munaafaqad, laangaabna waa tahay. Adiga iyo xaafadda inta ay waxaan ku mataqaanaa faamigiina aabbaha dhalay ayaa marka laysu wada geeyo 41 qof baa tihi. Xaajada haddii laydin keeno wayda wada qaadaysaa. Waxaad la seexan laadeen waa munaafaqad inaad reero u kala dab qaato. Walaa xawla walaa quwata illa billahi alcali alcadiim. Caawa maxaad u soo jeedaa, huna booyow?
War Mujaahid, waa ku salaamay.
Waan kaa qaad. Saacadda maxaad soo jeedaa?
War i dhegeyso, waa weekendiye dee, ku soco dee, ku soco dee, saaxib.
Ilaah baan kugu dharshay, maxaad soo jeedaa caawa? Yaa imise munaafaqadood baad gudbisay caawa? Ii sheeg, antiriya, antiriya.
War i dhegeyso, i dhegeyso, anigu ku oran maayo sidii kuwii barakacayaasha ciiltira nacayey oran maaye, xoogaha dee ku yara soco dee, cawaalaga shaashada saara sooma.
Maya, waxaan la yaabanahay waxaan inaa Xasan Mataan ee inan gumeedka inaad ummadda ka qabta inaad waxaan muxuu ahaa?
Adeerow, ciiltirow, ciiltirow, bay maqlaysaa.
Waxaan sharaflaawaha ee khaniiska ayaa ka qabta dadka.
I dhegeyso, anu hal mid aan kuu sheego. Gadabuursigu inay qaabkan u noolaadaan iyagaa doortay. Sabab dheh, imisaynu dagaalka Ciise markuu bilaabmay imisaynu lahayn war Ciise waa ruuxaan systemka Somaliland ku hoos noole, systemkan deegaanada han ka saarno, imisaynu ku celcelinayna, imisaynu horta ku celcelinayna?
In badan.
Tiramay lahayn. War haddii ay xukuumaddani joogtiyo haddii ay xukuumad kale timaadaba, marankaa dhuleed ee Ciisiyo Gadabuursi ka dhexeeyey meesha kama baxayo, ma dhammaanayo saaxib. Cabdirashiid Xasan Mataan haddii uu tegana, ku kaloo Gadabuursi oo birtayda asla unbaa la keenaya, ama mid kaloo Isaaqa unbaa dib loo soo magacaabi. Deegaanada waxaa lagu ilaaliyaa waa maamul weeyaan iyo system. Way fahmaysaa dadkeeniina inay deegaankooga iyagu madax bannaanaadaan, inay iyagu maamushaan ma rabaan. Marka inaad eer ka dhaansadee cidaad ka dhaansanayso habeenba kii shaashadda saaran waanu ku dhegaysanaynaa, anu shaashadaan kuu qaraaci caawa.
Okay, waxaad ii sheegtaa, waxaad ii laftigeeda wax dhegeysi, waxaad ii sheegtaa markaad aragtay kow iyo laba iyo saddex, maxaa ku baxay?
Sidee nacam?
Markaad aragtay shirkii beenta ahaa ee munaafaqada ahaa ee lagu qabanayay.
Iminka anigu waxaa iga yaabiyey odayaashii nimankii Ciise, Ciisihii kooxdii ay wax ka go'ayeen baa soo hadlay caawa. Cabdalla Sandheere, afartan Ciise ee odayaashii ninlayaasha ee garcasayaasha muxuu u dhibaa aniga odayaasha yaruu maalinba Gacmaha kaga dhigayo muxuu u dhibaa?
Waxaad ka leedahay xagga iyaga?
Cabda ereygiisa.
Waxbaba kama go'aan kuwaase.
Inaad midan kuu sheego, inaad midan kuu sheego, hadalka halkuu leeyahay boos ku leeyahay baa lagu tagaa. Alla tolaayo tolaayo, Gada Buurso, Gada Buurso, godka Allah idinku cadaabo. Gada Buurso weligin gobonimo hadlame idinkoo sidaa isku haysto yoomal qiyaamuhu dhacaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, nacala aabihi.
Ane wax Gadabuursi loo yiraahday xitaa ma jirtee, ku soco.
Inaadan wax Gada
Gadabuursinimadana raadisa, ciiltirow.
Nacala aabihiin ku yaale, wax gadabuursinimo yaalla xataa ma jirto. Nasabada hooyadiin ku jeer Argada bursinimo ma jirto, siilka hooyadiin ku jeer wase.
Ma jirto Gadabuursidee.
Wareedhe, waxa su'aal baan ku weydiinayaa, su-aasha ku
Ma iyadoo maxaabiisteennii la haystaa maxaabiis kale bilaa shuruud lagu wareejin lahaa haddii gadabuursinimo jirto?
Inaadan mid baan kuu sheegaya, nacala aabaheed iyo awowgeed iyo isirkeedba ku yaale. Aniga mid baan kuu sheegaya.
Siidaa, siidaa saaxiibaan ku dhegeysan.
Inaadan odayada horta reerkan Gadabuursi uu jabay, nacala aabaheed kale ma qiran jirin, waan qirtay, laakiin uu jabay. Nacala aabihii ku yaal, dad xumu u jabay, oo aqoon la'aan buu u jabay, oo iimaan la'aan buu u jabay, oo waslad xaaraan ah inuu yahay buu u jabay, oo nooc kastuu jabay. Nasabada aabihii futada ka wasi, nooc kasta Gadabuursi wuu jabay. Nacala aabihii iyo abkii iyo isirkiiba ku yahay, waa googo'ay. Waxaana jebiyey oo na sii jebiyeyna Jibrionis.
Yaaca bay nagu yidhahdeen, yaaca bay nagu yidhahdeen oo waan yaacnay. Junis baa yaaca nagu yidhi, waan yaacnay. Isna wax muu qaadan, annaguna waxba manaan qaadan. Leanna waxaan taa kuulahan kuu sheegaya, mar kastee ka loo dhiibo ee ibn xaaraanka ah, ee garaca, ee ibnfataalka ah, ee liiti, waa goo Jibriilis ee meesha la keeno. Caqli male, tala male, fakar male, hadaf male, ujeedo male. Siyaasiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya jooga Ciise, siyaasiga dowladda federaalka Itoobiya jooga ee waxaan federal governmentiga jooga Addis Ababa ka jooga, waxaan mataqaanaa gobolada jooga iyo degmooyinka jooga waa isku wada siyaasad. Ka Jabuuti jooga waa isku siyaasad, ka Somaliland jooga waa isku siyaasad. Ciise waa is wada wataa, odaygooda iyo dhaqankooda iyo dhallinyaradooda waa is wataan, waa isu hadaf. Meel baa laga soo yeedhiya, meel baa laisugu keenaa. In taa weyti binaadamka ku dhaqmaya Gadabuursi, laakiin waa wada ibni xaaraan medhan. Imika qolaalkan oo xanuunsan oo go' cawlcawlinaytoon weligeed ba labisan ba dharba qaadan oo reer dudub la yidhahdo oo foolfool xun, foolfool xun oo xamaalnimadii laga qaday oo gaajoonayso, duuf halkan duuf ku leh, halkan xafajo ku leh. Hataad la hadasho waxay koranayaan: "Anaga nabadda maxaa noo diiday? Anaga nabadda maxaa noo diiday? Anaga ina Cilmi Kamaal baa imika nala soo hadlay, wuxuu nagu yidhi socda, gaari qabad inay niin soo socda, iska jooga buu nagu yidhi. Marka aroos buu gaari qabadinka iminka imanaya." Gebigoodiba gaari qabad inaa lagu laaluushaya, dhulka lagaga laaluushaya, talada lagaga laaluushaya, gobonimada lagaga laaluushaya, caqliga lagaga laaluushaya. Gadabursigii joogay gobolka Awdalla gurigiisii oo gubanaya oo halkan gaadiidkiisii la gubay oo maxaabiistiisii la qaatay ayaa isagana waxaa la leeyahay mataqaanaa ina Xasan Mataan baa xidhxidhaya. Seed runta u sheegta? Kii guriga gubay isagoo meesha joogay, kii gaadiidka gubay isagoo meesha jooga, ciidankii 1780 qof aama weydiin: "War 1800, 1780 qofaad ku joogteen, saway ay ku dhacday? 5 daqiiqo keena gobolkaanaa maamule, 5 daqiiqo keena," mu odhan. Waryaa haddaad keento, wallaahi bilaahi tallaahi, wuxuu waa yes isaga waayo aabbihii baa noocan ahaa, awowgii baa noocan ahaa. Didig weeyaan, didig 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 dhalay weeye. Noona gobonimo lahayn. Ma raba tala Gadabursi, ma raba ujeedda Gadabursi, ma raba wiil Gadabursi inuu hana qaado, laakiin calooshiisuu shaqaysanaya. Aabbihii baa sidan u dhaqmi jiray, awowgii baa sidan u dhaqmi jiray. Isagay ka muuqata ifafaaladiis, laanna daad hadduu soo qaado xaabo halkuu ku reebay isagaa og. Nin hadduu wasmo u diyaar garoobo, ilmuhuu dhalay isagaa tirsada. Seeshu wataa wey kan isaga og meeshuu socdo. Wuxuu socdaa Isaaq iska dhalcin, laakiin dhul Gadabursi iyo dhalan Gadabursi gobonimadooda iyo gaashaankooda inuu ka hana qaado, inuu wax u dhigo ma doonayo. Ibna xaaraankaasoo kale naga nala jooga, qaniiska qaniisku dhalay ina Xasan Mataan la yidhahba gobolka haysta ee ibnal xaaraamka ee dhiladu dhashay yaa jooga. Dhilaa siinaysatay oo lugaha kor taagtay oo soo tuurtay. Xaggeen loo kacnaa waaye? Odayadii Gadabursi runta ma sheegaan oo Ilaahay baa xikmadda ku dhibay. Waa laga xikmad badan yahay, waa laga balaaqo badan yahay, waa laga afkar codkarsan yahay, waa laga sheegasho badan yahay. Inan yar oo madow oo reer garbadadal oo abreen weeyaan laygu yidhi oo maanta hadlayay, inankaasaa ka caqli fiican oo ka tala fiican oo ka gobonimo fiican. Haddii ninkaasoo kale loo dhiibi lahaa talada Gadabursi, waa kan, waan ku tusaya, waa kan.
Iyo
Waa kan. Haddii loo dhiibi lahaa talada Gadabursi, meel buu gaarsiin lahaa. Waa kan, anaa ku tusaya. Waxaa la yidhahdaa waa kan.
Calaykum waraxmatullahi.
Waa bariga aamus hooyada iyo calaykum asalaam ba kun jeer.
In ummadda mas-uuliyaddeeda aad xambaarato, xagxagashadooda inaad xamili kari weydo, wax laga aqbalaya maaha.
Waa kaa.
Juuq dhiyac ka juglayn gobolka kama soconayso. Saxaafadda madaxa bannaan waxaa ugu baaqaynaa inay xogaha dhabta ah ee jira, iyagoo aan buunbuunin, xaaladna ku darin, ay soo gudbiyaan.
Waa ninkaan arkay.
Dhabta ah ee jira, iyagoo aan buunbuunin.
Waa ninkaan arkay inta badan Gadabursi ninka ugu caqliga fiican oo ugu damiirka fiican ee ugu waa abriin baa laygu yidhi, ma garanayno. Haddii talada Gadabursi ninkaa loo dhiibi lahaa, ama waxaan kula mataqaanaa codka Gadabursi ninkaa loo dhiibi lahaa, Gadabursi meel buu gaari lahaa. Waxaan maqlayay inaad huna bayo xasuusan kolley maalin uu hadlayey Nagala tag hooyadaadii bilaa af Soomaaliga ahayd, futada ka wasa, ibnalxaraam iyo ibn siilka hooyadaa kun jeer was. Hooyadiinii ilkaha qornayd ee cawaanta ahayd ee waxaan kuli shanta furood futada kula jirtay waseedee af Soomaaliga ama caadi usoo qorma, siilkii hooyadiinu taga. Xageeda soo hanagu shaashada naga wasakhay nasabada hooyadaadii bilaa istijada ahayd was. Qaniisiyow qaniis ku dhalay, nacala awowga iyo aabbaagii ilka qorta ahaa futada kaga yaal, qaniis. Hooyadaa kun jeer was, yaa ibn alkhara, ya ibn nijaas. Waxba ha ku soo qorin shaashadayda, siilka hooyadaa was. Haddana Soomaali soo qoray, qaniisiyo qaniis ku dhalay. Ish, hooyadooyinkan af Soomaaliga laga dhaariyay, addoonta garacda, yaa ibn alfarakh. Hooyadiinii waxaan kula mataqaanaa ardaya wada curadka ahayd wase. Maxaan rabaa? Maxaa Axmed Ismaaciil Samatar baa waxaan ka hayaa. Wuxuu yidhi odayadan Gadabursi waa in la burburiyo. Muurka ka soo noqo ina gumeed, ina gumeed kulale Jibriilis ee cagaha weyn aabbaagii laangaabkaa was. Muurka ka soo noqo, addoon yahay.
Ma adigoo Aadan Yoonisaad anigoo nin Jibriil Yoonisa laangaab igu sheegaysa?
Hay, muurgal horta, muurgal.
Aabbahaagii looda afuufayey was.
Hadalkan dhegeyso. Wuxuu yidhi Axmed Ismaaciil
Waan ku maqlayaa, hadal.
Odayada Gadabursi buu yidhi waa in ama la, wuxuu yidhi ama waa in la
Kuwii Maxamed Casiiyo damqanaya anu mayihiyo barakacayaashiiyo ku soo ma aakhiraan kaa xidhaya haddaad wax ka sheegtay.
Odayada Odayada Gadabursi buu yidhi, dhegeyso, odayada Gadabursi buu yidhi waa in la jijibiyo, dib loo sameeyo, ama waa in daaqada laga saaro oo la gubo oo la laayo. Wuxuu uga jeeday Axmed Ismaaciil Samatar ereyga waa xusataa maalmal maalinku ereyga yidhi. Wuxuu eegay waa nin aqoon leh. Wallaahi caloosheeda ismaanaan ogeyn, laakiin anna cidlaan ka lahaa intaa maalin walba TikTokan intaa lasoo istaagi jiray. Waxaan aniguna u leeyahay oo Ilaahay carabkaygu uu kulmiyo wax kale maaha. Khaniiska Gadabursi gumaynaya waa odayga Gadabursi weeyaan. Odayada beelaha Gadabursi ka soo sheegta golaha dhaqanku waa khaniisiin, waa la wasaa, jin baa wasaa, qaarna insi baa wasaa. Daaqada ha laga saaro, ama ha la laayo, ama xabad ha lala dhaco, ama daaqada ha laga saaro. Oday kasta oo Gadabursi matala, sheekh kasta oo Gadabursiyana ha la laayo, oo diinta waxbaan ka aqaanaa yidhaahda, ha la qabto, ha la waso, inta la waso intaan la dilin ha la laayo, xabad ha lala dhaco. Adduunku saasuu daahir ku noqonaya, Gadabursina saasuu isku difaacaya. Waa shuruudda koowaad ee ugu horreysa weeye. Ma la heli karaa markaa waxaan kuri 1000 wiil oo waxaan kuri waxaan wasa oo dila oo laaya oo aakhira u dira? Ma la heli karaa? Qaar baa imika si kale markaan saa ula hadlayna, qaar baa imika si kale u rogan doona. Ma fahmi.
Ma Meega maad ii dhiibtay?
Haa, qaadan.
May, lama heli karo.
Haa, xataa xigmadeeda fahmi maayaan, qaar ba si kale u qaadan mo wuxuu markuu addoon yahay uu ibnalxaraam.
Inadeerow Ciltirow, dhegeyso, lama heli karo.
Boorama qofku markuu ku dhasho wiil wanaagsan Boorama kuma dhasho. Wiil waladul xaaraan baa Boorama ku dhasha, waladul xaaraan.
Ah, waa habeenkuuna xitaa dhagaha waxba ka maqlayin weeye.
Haa, maxaa tidhi?
Ma dhamaysi horta Ciiltirow, han kuu warramo ilaadeerow. Horta heestii ay Isaaqu ay Soomaaliya u qaadeen waxay ahayd "Midnimo dhimatuu kusii dhegan yahay dhagaha ugu rida." Horta adigu dhibaatada ku haysatii gadabuursinimo dhibaataad ku dhegan tahay inaade Ciiltirow. Ummaddan baa layidhi Ilaahow ama aniga sidayda ka dhig ama aniga sidayda.
Libaax layr jiifow ama libaax dir, libaaxaad ku soo qoratay dir, ama hooyadaadii laangaabka ahayd
Habaryartay baad joogtay, haba waa ku salaamaya
ee cawlayd was ee aan weligeed qureecanin.
Dee markaa ma commentigaad la sheekaysan oo ma iska degnaa waaye? Commentiyada maa la sheekaysan? Ma iska degnaa?
Memi Jibriil la hadlay berdhow tahriibe.
Dhegeyso horta, anagu haddaad nacayda xitaa sidii kuwii barakacayaasha qololkaa soo furan mayno, oran mayno Ciiltiraad nacaayi, ma fahanti? Oo horta reer dabarlaan.
Habeenugu igu waasheen be.
Haa, barakacayaashu way kugu waasheen, waa ku yaabintii xitaa ninka Isaaqaa lugaha kuu qabtee kuu soo raacay.
Adigoo nin Isaaqi iska celinaya xitaa lugaha kuu qabtay. War horta haynu tobigii hanu soo noqono.
Horta kaalay, waxaan futada casle ee dhakada casle nasabada hooyadoodu soo yidhi, halkee la qabtaa? Halkee laga helaa horta?
Waa Play Storeka lagala soo degay, la soo degdeen maalmahan Ciisaha la soo degay ma ogta?
Maya, iminkaan la soo degayaa bes. Maxaan ku qoraa?
Play Storeka Maxamed Futa Guduudana ku qor, Maxamed Futa Guduudana Play Storeka ku qor.
Wallahi wuu soo degayay, bilaahi bilaahi, Maxamed.
Aa ku qortee. Eh?
Futa guduudan, wallaahi bilaahi talaahi, waa runtii. War Play Storeka nimankaan raadinaynaa wada joogaan iyagoo daba cas. Wallahi way joogaan, waa la soo degayaa. Way joogaan.
Caawa caawa way ku wataan, laakiin horta niyow tabigii baynu usoo noqonaynaa. Ciiltirow, in adeerow, horta gedibuursinimo dhimataad kusii dhegan tahay ne aniga intan ay hawl.
Wallahi way joogaan, waa kaa futa guduudan u joogaa. Maryaa kaalay, iyagaaba geliyeba dad sii wada jeeda oo dabada wada cas tahay oo bota mooyaan.
Garac waa garac Ciiltirow.
Caysi, maxaa dhacay inaad waan heshiinay? Maxaa khaldanaa, Ciltiro? Waa inaga heshiinay, waad ka baxday heshiiska inaad
Libaax Haydar, Libaax Haydar, markaas heshiinaya.
Lambarkaaga soo sheega inaad libaax wax ka badan baan ku diray inaad horta dhegeyso, Ciiltire, eg Ciiltiro, inaad horta aya dhegeysaan hadla inaad horta inaad nin waxaad tahay iska kaftamo, qalbi fiican. Gadaburshiga waxaad ka raadinaysaa inay ummadaha Soomaalida la jaan qaadaan, laakiin inaad gadaburshigu kala tegey. Really, gadaburshigu waxba iskuma aha, waa dad ururisa oo la isku keenay, waana caddaynaya, iskuma damqadaan. Annagu haddaan Jibrilos nahay inaadeer, annaga magaca Jibrilos baa naga badan, hanagu tasbiixsan. Really, adiguna aadaynuskaaga iska ful. Really baan kuu sheegay, hawdana xiiqay, waad xiiqdee, inaan wax gadabursilaana ma jiro. I'm true history. Really baan ka hadlayna annaga iminka. Eg daawo, waxaan ku caddaynayaa Ciirtirow adoo Ciirtiraa.
Ninkan hadalka ha usii ha dhamaysta, aad qaadatid, markaas ma ninkan usii daysid hadal buu.
Waa ninku soo weyn adeerkay, ma annagu waan sharafnaa dee in adeerkay hadduu hadlayo.
Hay, waa landheerahay usoo sida dhamayso. Waxaad ku wareejisaa Warsame. Warsame markaad ku wareejiso, waxaad ku wareejisaa haddoo la libaax la jiifa. Dhamayso. Waan ku maqlaya.
Saldanadaydii baa timidee, waa libaaxa laga dhajiifo. Ku soco inadeer, ku soco, saldanadaydii baa timid.
Waad mahadsantahay.
Sii daa libaax.
Warsamona waa salaamay, shoodhaha yaraa Warsame waan ku salaamayaa. Soo Warsameeni maaha mise waa Warsame kale? Waa salaamayaa shoodhaha yaraa.
Warsame Qudubee, ku soco.
Ah, shoodhahayga Shoodhahayga isku daayihiinoo waan salaamayaa, waana abtigay marna waan salaamayaa.
Warsame.
Okay, wararta Ciirtiray wuxuu raadinayaa ummad beri hore laga guuray. Really markaan kuu sheego, ama sa ummadaha Soomaalida, Ciirtirow, hanu noolaano ama sida sheekadana noqoto khaaf tifuu. Labada arrimood baan caawa kaa rabaa. Soomaalidu waxay u dhaqantaa adeer nin walba, reer walba gaarkiis isku maamulaa, danaha guud ee tolkuna waa lama taabtaan. Waxaan ku aragnaa habeen kastaa adoo ka qaylaya oo qandhuufyo garaacaya oo daadinaya. Adigu maada qabiil ahayn, aadayn isla dhaa reerkaaga fuul. Maxaa gadabursiga ku daba dhigay? Reerka aad ka soo jeedo, Ciirtire, inaad fuulto wey. Qof baa kuu soo fuuli, waad caayaysaa komitiga. Waxaad noqotay carruurtiibaa kaa tooxsanaysa. Waxaad noqotay macalimaraad noqotay, mise waxaad noqotay odaygii la odhan jiray, odaygii baarociye, muxuu ahaa, Boorama joogi jiray, odhan jiray muxuu arra arraa makii baad noqotay in adeerow. Really, carruurtii inay kaa tooxsanin. Wax ummadda Gadabuursi u danihi ma jiro. Ummadda Gadabuursi waxa u dana in la cuno oo la baabi'iyo. Dadku markay xanuunsadaan, ee qofku markuu xanuunsado ayuu Ilaahay u noqdaa. Inta uu caafimaad qabo Ilaahay ma garto. Gadabuursi weli ma xanuunsan. Gadabuursi 45 sano ay dowladda Soomaaliya baabasan tahay. Wax wad Ilaahay dilo, mowtulqafla dilo, waana xabadi ma dilin. Dadkan marka qayb la baabi'iyo ee qayb la gumaado ayay dadkana ogaanayaan ehelnimada iyo magaca Gadabursi iyo saldanadooda iyo sharafnimadooda. Inta ka horraysa, adeeroo, wadaa xiiqi. Hadda koofiyad baad xidhan tahay adoo timale, laakiin dhab bay kuu kalifi inaad koofiyad xidhato oo weliba adigoo jiifa bustaha hoostiisa aad ku xidhato si raggan garanayno. Marka inaan talaan ku siinayaa, nin fiican oo dhiig kulul baa tahay, waad kaftantaa, bilaa calool baa tahay. In adeer wax gadabursilaana ma jiro. Caawa laga bilaabo reerkaaga Aada Yunis, haadee reerkaaga Aada Yunis full reer matiid. Hadduu reer Aada Yunis ku deeqi waayey, Oo waxoogaa yaroo shikiya ama khaakhaayrad kugu dhacdo, waxaad fuushaa reerkii Jibriilisoo tolkaa ama Makayrooniba iska fuul haddaad khaakhaayrto. Ale way jirtaa baashuye, haddaad khaakhaayrto maxaa qaldan ciiltire? Laakiin reerkaaga fuul, wax gada bulshaala ma jiraan adeer. Haye, maanta haddii halkaa xabadda madaxa kaaga dhufto, lugta bof kaaga siiyo, Aadi Yunis baa uka soo qaadan. Waxaan odhanin Aadi Yunis anina reer Faaraxaad toogtay. Gadabuursiga odhan maayaan Ciirtire waxaa dilay ninkii libaaxa jiifaad toogtay. Haa, way iska qaylayaan. Ka Aadi Yunis baa odhanin waraabiye wasihii reer Faarax muxuu Ciirtirii meelahan u qaylqayl jira lugta uga toogtay? Ma gadabuursigaa kugu soo gurman? Gadabuursigu gurmad male. Jarmalku wuxuu dhahdaa, wuxuu ka yaabo aqtuu shaysag buu dhahdaa disakaat. Dadkani waa dad xunxun oo bisada ah. Qof Jarmal hadduu kuudha aqtuu shaysag Ciirtire oo Ilaahay meelaha qurbaha ku keeno ama aad ku aragta Qaahira oo kuudha aqtuu shaysag disakaat, wuxuu kaa dhigayaa qof xun oo liita. Marka inaad hore u soco, waana ku salaamana Irlandheer, salaamullahi hore u soco.
War ku soco ninka la yidhahdo soo dhowow, laangaabkaa xeeb jire. Ma joogtaa? Warsame ma joogtaa?
War waxaan ku iri ninkaas imika hadlayay ha dhegeysan hadalkiisa. Diinta raashin ku haystay ninkaas maalin dhaweyd kodhe.
Ya.
Gadawarsinimadaada iska wada idhahdeen waa iska hadlay ninkaas diinta raashin ku haystaa.
Maya, anu de qof ima tilmaamo, anigu waxaan ahay inaad
Waa salaamaya ciidina saaxiib.
Isagoo kuu tilmaamay, isagu ma maqlayn miyaa? Maanta dhan wuxuu ku tilmaamay.
Maya, wuxuu akhriyay ha akhriyay, laakiin anigu dee ma odhan karo, de anigu waxaa galay ma odhan karo, anigu ujeedaan
Waa sax. Intaas waan ku sheegi. Intaan waan ku sheegi.
Aniguna hadaf aan leeyahay, anigu waxna ima sheegi karti, qofkaasaa ku dhe, qofkaasaa ku dhe ima odhan karti xataa.
Waay.
Anigaaba marmarooraba inaad ero 59,000 tuurood leh.
Absolute. Ha dhegeysan waaye dadka diinta raashinka haysta.
Anu hadaf baan lehay, ujeedaan lehay, meel baan u socda, meesheedina waan gaadhaya.
Gool baa soo galay.
Gadabursinimo dhibayso, mabda' gadabursininku dhibayo, tala gadabursininkay dhibayso, ujeeddo gadabursininkay dhibayso, adaa cidladaa joogsani.
Dee u sheeg ninka u
Jibriil baan anigu ahay markaad leedahay Jibriilonis calool buu ahaa shalay ku jirta uun gadabursi bartankeeda. Maa dagaalamin qofka ama dhiman, tima weynaad ahayd, halla wixii dumar laga sii tegay ee dagaalada raggii ku jira oo dumarkoodii baa dhan baad sii wada wasteen ood wada uureyseen, tala kalood qabateen ma jirto. Kaan aniga maanta markay Jibriilonis la noqotay waxaan kaa yeelaya ma jirto inaad alqaan halla wixii dumar raggii ku jiray ee jiidaha oo dhan ka dagaalamay idinkaa wada wasay oo wada uurey dumarkii. Waa dhibaato weyn, waa calaamadaha leedihiin.
Gadabursiga ma badinay, ma badinay, taasi waa dagaalka qayb ka ahayd.
Maydaan badin, maydaan badin, Maydaan badin.
Fuuna ku dheer.
Ibna xaaraankan talada ka dhaadhicin kari laanahay maantaad noo wada dhasheen. Annaga kuu sheegin, aan runtan idiin sheegaya. Shalay
Gadabursiga ma annagaa dhalay? Waxaan dhashay ma annagaa dhalay?
Horta muri kalinaada aan dhegeyso, anun Aadi Yunis aan maalin kasta iska rogo meydaa la keeniyo Aadi Yunis un hebel iyo hebel u garanayo. 25 baa laga rogay, 30 baa laga rogayey, 35 baa laga rogayey, 40 baa laga rogayey, umeydaa laga rogay. Kaalay la galna waan kugu kari lahaa, kaalay tale la qaadana waan kugu kari lahaa. Maantana waxaad leedahay waxaan kuli mataqaanaa anaa halkan ka talino, anaa maxay kaa waxba ma tiidin waan kulahaynay nuurta anuu adan Aadan Yunis. Wallaahi talada aan dhabtay aan gacanta ku haya idiin sheegaya, saa markaan golaha u eego ee makaahil dhan aan arko, ee saa u eego ee arka Habar Cafaan dhan, ee saa u eego ee arka Maxamed Casa dhan, ee saa u soo wareejiyo, ee guddiga eego talada saa loogu magacaabo, haddaan idhahdo inay ku faqleen waraali joog kaale adiga tahay Jibriilis baxta adigu pu khara naclaa bahayawga ku yaal makaaydi yaa ku hormuud baad ugu noqonaysa bax hooyada dhakada ka was. Dagaal baa laga talinaya, talageda bursi baa laga talinaya, go'aangeeda bursi baa laga talinaya, dib u joogso. Kaaladu hebel haye, kaaladna hebel haye, kaaladna hebel haye, kaaladna hebel gala. Ima horgeli karti adiga, leanna shalay baan runta kaa waayo oo shalay baan xaqiiqada kaa waayo. Haddaan kule anu hadal baan kaala gabanaya, anuuna saa odaygaa ku dhex fadhiyan. Shalayna waan lahaa, maantana waan leh. Cid Ilaahay mooy binaadan u joojinayna ma jirto. Munaafiqadu ma baahin. Talageda bursiyo, go'aangeeda bursiyo baan baanay. Ma igula socota mise igulama socota? Haddaad igula socoto waxaan ku mataqaan odii imanayso, kaale igula soco ii kaale.
Haddaan digula socon cirka u kaca. Taan maanta u baahanaya een doonayo ee u socdo iyo ujeedada aan rabay een doonayo waa wiilka Gadabuursi. Waxaan kuli mataqaanaa caqligiisii iyo garashadiisii in la fahmo. Xumaan unteed ka wada shaqaynaya. Adaa soo kaxay, waxaad igu tiri reerkiineeda Aadan Yunis Aamino oo ku dhaqaaq baad igu tiri. Waxaad sidaa u leedahay waa Gadabuursi baan ku xumayn la'aan adiga maaha. Waa genius. Shahwadan kugu jirta waa ciriq kaa mida weeye. Waxaan ku galeed ka samaysantay erda iyo xididkan la socdaa. Anu laakiin ma yeelay, anu Aadan Yunis baan. Anu tala Gadabuursi baan raadinaya. Horey nooguma fashin. Gogol Gadabuursi leeyahay iyo gogol ugaas leeyahay anu ma dhiga. Waad Yunis haddana waan dhigi. Ha, dadka kala geeni mayna, waan isu keenaynaa. Dadka kala guri mayna, waan isu guraynaa. Tan qaata in madereero la socda. Qaata oo hadafkiina iyo ujeedadiina mideeyo, ummadda xumaanta ka daaya. Oo waxaan nijaasta ah ee wasladan xaaraanta ah ee Hargeysa laga soo magacaabay dowladda Hargeysa u haysata. Isaaq baad u haysataan inaad maadar inaad bilaa karaamatiin, inaad bilaa sharaftiin. Dad bilaa karaama. Weli 24 saac baa ka soo wareegtay up to now aan kula hadlayo. Ayuub xilligu hadalka soo jeediyey isla imika weli cid ka jawaabtay maad aragteen? Cashuur baa lagaa qaadaa gobolka Awdal baa lagu yidhahdaa. Cashuurtaada halkee lagu dhisaa? Berbera cashuur laga qaadaa baa lagu yidhahdaa. Halkee lagu dhisaa? Hargeysa cashuur laga qaadaa caasimadii lagu yidhi. Burco cashuur laga qaadaa baa lagu yidhi. Ceerigaabo cashuur laga qaadaa baa lagu yidhi. Halkee lagu dhisaa? Muqdisho looga soo yeedhinayaa kaabayaasha dhaqaalaha iyo waxaan kuli mataqaanaa miisaaniyadda ku jirta halkaasaa laga soo yeedhinaya oo laga soo dhisaya. Weli maad aragteen waxaan kuli mataqaanaa iyada oo ay xukuumadda jabhadda gacanlibaaxa Ciro iska difaacaysa maad aragteen? Aaway dalkiiba hana qaaday, dadkiiba hana qaaday. Aaway, aaway, aaway? Ictiraaf baan raadinaynaa oo Yuhuud baanu u gallay oo waxaan u tegnay Israa'iil baanu u tegnay oo ictiraafkii baanu keennay. Aaway? Waxaad Isaaqoo shalay oo aad ku kala dhimateen ummadda, xataa Isaaq laftiisa ku kala dhimanayay ee culummada culamaa udiinka beelaha Isaaq ka soo jeeda ay ku kala dhimanayeen. Aaway, aaway? Gadabuursi aqoon buu leeyahay, waa been. Gadabuursi marka lagu sheego waa doqmo. Kiina culamaa udiinku waa ibna xaaraam, ehlu zine ah oo caruuraha ku wasa madrasadaha. Gabdhaha dhan Boorama wada joogay wada ureeyey waa kuwan ictisaamka la yidhahda iyo kuwan la yidhahdo wahaabiyiinta kuwa la yidhahdo wey. Wallaahi alcadiim, wallaahi warabbul carshi alkariim, xooga dhabaan anu gacanta ku haya waana sii daynaya. Wallaahi xoogo cad oo caddaymo abaan gacanta ku haya, wallaahi waan sii daynaya. Warabbul carshi alkariim soo kuma lihi. Ilaahay baan uguma dhaarnay, saacadul ijaaba lagu jiraa. Tuug baad tihiin Gadabursi marka tihiin, munaafiqiin baad tihiin. Ilaahay wuxuu nasriga idiin siin laayahay, uu gobonimada idiin siin laayahay, uu talada idiin siin laayahay. Ehlu Gadabursi wa qabiilatul Gadabursi ehlu munaafaq wa fi lyowm alaakhira arda fi jahannama ayuu ku jiraa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Gadabursi haddaad aragto waa qabiil munaafiqiin ah oo Ilaahay nacdalay wey. Gadabursigu dunida korkeeda xataa qiimo fiican kuma lihidin, wallaahi alcadiim.